Kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ikhyaaray. Madaxweynihii dowladda dalka Maaliya ayaa lala cararay kadib markii ammaankiisa loo baqay, wasiirkiisii gaashaandhigana dhegta dhiigga loo daray. Kabtan Ibrahim Traore ayaa war culus ka soo saaray arrintaas, fartana ku fiiqay wadamada qaarkood. Qodobada kaloo barnaamijkaan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka oo ay Iiraan hor dhigtay qodobo cusub oo markaas xal loogu raadinayo sidii marinka Hormuus dib looga furi lahaa ayuu Donald Trump war ka soo saaray, Iiraanna ay gaashaanka u dartay. Waa maxay haddaba warkaas Iiraan warbaahinteedu ay ku tilmaantay been abuur? Dhinaca kale, dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa war weyn oo caalamka gilgilay soo saartay saacad iyo bar ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Muxuu daaran yahay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 28-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhawaaday, khiyaare.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray. Haddaba aynu ku bilownaya marka hore, madaxweynihii dowladda dalka Maali ayaa lagu soo warramayaa in markaas gebi ahaanba haatan lala cararay kadib markii ammaankiisa loo baqay. Generaal Asim oo markaas dalkaas ilaa 2020-kii ka talinayey, isla mar ahaantaasna ku qabsaday afgembi military, ayaa lagu soo warramayaa haatan in lala cararay ammaankiisa isagoo loo baqayo. Military juntayguna ay markaas goobo fara badan oo magaala madaxda ka tirsan ay ka talinayaan, gobollada qaarkoodna dagaal uu ka socdo iyo weeraro kooxa argagixisa inay yihiin la sheegay ay markaas ay qaadayaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii generaalkii ugu sarreeyey, aan idhaahday wasiirkiisii gaashaandhigga, dhegta dhiigga loo daray, kaas oo markaas weerar ismiidaamin ah lagu dilay, Generaal Cameron oo markaas haatan la xaqiijiyey dilkiisa. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda amaan idhaahda Ibrahim Traore ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay. Warbixin uu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay ayuu ku sheegay weerarkaas lagu qaaday dowladda dalka Maali inuu yahay weerar markaas wuxuushnimo ah, isla mar ahaantaasna wadamadii gumaystayaasha ahaa ay ka dambeeyaan weerarkaas oo ay doonayaan da'yartan haatan wadamadan saddexdaa maamulaysa oo kale ah Niger, Mali iyo weliba Burkina Faso in la doonayo markaa in la fashiliyo oo kacdoonka bulshada markaas iyo riyada shacabka ee saddexdaas wadan la wiiqo ayuu ka hadlay Ibrahim Traore. Dhanka kale, daawadayaal, waxaynu la soconaa dalka Maali 2500 oo ciidamada dowladda dalka Ruushka ee commandoska ayaa jooga, inkastoo wararka reer galbeedka ka imaanaya ay leeyihiin commandos ma ahane, waa calooshooda u shaqaystayaal ama mercenary waxa la yidhaahdo ayaa iyaga laftigoodu qeyb ka ah oo booskii dowladda Faransiiska ay joogtay ciidamadeedu buuxinaya. Ilaa ay xaatana ma muuqato waxa ay qabanayaan saacadihii lasoo dhaafay. Hase yeeshee xaaladda dalka Maali meel xalisa ayay gashay. Hadda war ka soo baxaya Maali oo aan arkaya, daawadayaal, oo markaas ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha ammaankiisu uu sugan yahay, ciidamada jundayna ay aad iyo aad u waardiyeynayaan haatan oo markaas uu sugan yahay ammaankiisu. Waa war isu soo taraya, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaa noo soo socda warka, daawadayaal, ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka ee aad iyo aad dowladda dalka Iiraan ogaga caraysiiyey. Balse intaa ka hor aynu ku horumarno dowladda dalka Imaaraadka, iyada laftigeeda oo war weyn maanta soo saartay. Dowladda dalka Imaaraadka ayaa sheegtay gebi ahaanba inay ka baxday OPEC iyo OPEC Plus, inay gebi ahaanba ay ka baxday 1da bisha May ee nagu soo food leh, oo dhowr maalmood ay ka dhiman yihiinna markaas ay gebi ahaanba ay isagaga baxayso. Arrintan ayaa saameyn weyn leh, isla mar ahaantaasna dowladda dalka Imaaraadku ay sheegtay cid ay kala tashatay haba yaraatee inaysan jirinin in ay markaa gebi ahaanba ay ka baxday, haddii ay ahaan lahayd 12-ka waddan ee markaas OPEC ku jira iyo kuwa pluska intaba. Haddii aynu dulmarno haddaba 12-ka waddan: dowladda dalka Sacuudiga, Ciraaq, Iiraan, Imaaraadka, Kuwait, Nigeria, Libya, Venezuela, Algeria, Republic of Congo, Gabon iyo weliba waxaa halkaas ku hoos jira oo muuqaalka haatan uusan la tusaynin dowladda dalka Guinea ayaa laftigeedu, aan idhaahda Equatorial Guinea ayaa iyada laftigeedu qeyb ka ah 12-kaas. Dhinaca kale loo jeedaan Ruushka, Mexico, Xaqiiqistan, meeshaas magaceeda ma kala horan kuu sheegay, iga raalli ahaada, Cumaan, dowladda dalka Azerbaijan, Malaysia, Baxrain, Brunei, South Sudan iyo weliba Sudan. Wadamadaas ayaa OPEC Plus la isku yidhaahdaa. 12-kan iyo 10-kan kale ayay dabcan ka kooban yihiin, ayay gebi ahaanba isagaga baxday arrintaa dowladda dalka Iiraan. Dowladda dalka Imaaraadku waxa ay leedahay waxa ay daaran tahay kadib markii ay dowladda dalka Imaaraadku ay aada uga fakartay weerarkii iyo dagaalkii dhacay kadib markaas welina socda, in ay markaas iyadu wax soo saarkeeda ay u tashato oo haba yaraatee wax xanibaya aysan jirinin waxa ay soo saaraysa tiradooda iyo tayadooda. Arrintaana arrin dhaqaale markaas daaran oo muhiimad gaara leh. Sacuudiga ayaa laleeyahay arrintan aad iyo aad ayuu xilligan ogaga caraysan yahay, xilli xaaladdu ay adag tahay, dhabihii ay waxmarin jireen Hormuusna uu xiran yahay. Wararka Imaaraadka lidka ku ah ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan arrimo waaweyn oo halisa inay soo socdaan, arrintaanuna ay horseed waxaas ay u tahay. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaynu ku eegi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Proposalkii ama warbixintii ee qodobadii dowladda dalka Iiraan ay u gudbisay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa, daawadayaal, haatan waxaa lagu soo warramaya madaxweynaha dalka Maraykanka inuusan arrintaas ku qanacsanayn. Iiraan warbixinta ay soo saartay, qodobada ay soo gudbisay, inaysan haba yaraatee Aqalka Cad ee Maraykanku uusan ku qanacsanayn, isla mar ahaantaasna Maraykanku uu dib ugugu soo celinayo ayaa muuqata. Markaas dowladda dalka Iiraan oo meesha uu Maraykanku la raba arrintu inaysan gaarsiisanayn ayaa muuqata. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli King Charles Third iyo xaaskiisu markaas ay booqanayaan dalka Maraykanka, sida aad arkaysaan. Base kastaba ha ahaatee, Donald Trump isagoo martida culus ay u joogto, haddana inuu Iiraan wax ka soo qoro oo Iiraan uu wax ka yiraahdo marnaba kama baaqsanin. Waxa uuna sheegay in dowladda dalka Iiraan ay la soo xiriirtay, sida halkan qoraalkiisa baad ka arkaysaan, ayna sheegtay markaa dowladda dalka Iiraan inay haatan ay burbur qarka u saaran tahay, ayna doonayso Maraykanku markaas in uu furo markaas Hormuus inuu furo. Waxay dadka aadka oga faalloonaya arrintan ay leeyihiin arrintan Donald Trump ayaa isagu jeebkiisa kala yimid, saliya raad malaha. Iiraan waxa ay tiri u tegi doonaa. 52 mirar ka hor ayay warbaahinta markaas wakaaladda wararka ee Reuters ay warkan soo saartay inay markaas Iiraan ay collapse ama burbur qarka u saaran tahay, Hormuus in la furo, Washington ay Hormuus furtana ay doonayaan as soon as possible, sida ugu degdega badan. Hadalkan waxaa la leeyahay waa hadal gebi ahaanba been ah oon sal iyo raad aan lahayn, quote unquote, oo Donald Trump uu abuurtay, uu doonayo markaas narrativekaas ama fikirkaas inuu iibiyo, suuqana uu geliyo, markiina saxaafaddu ay markaa la boodo oo Iiraan ugu ekaysiiyo dowlad markaas burbur qarka u saaran oo markaa xaalad halisa ku jirta, xilli warbaahinta caalamku ay qorayso Iiraan yaas dhaqaalaheedii waa la xanimay, culays badan baa soo food saaray, laakiin haddana shidaalkii weli waa iibinaysaa oo tareeno ayaa lagu rarayaa isagoo Shiinaha loo wado oo dhulka maraya dhabaha dheeran hore idinkaga soo warramay. Haddaba su-aalaha aadka laisku weydiinaya, daawadayaal, xilligan waxaa ka mid ah: ma dowlad baa odhanaysa fashil baan qarka u saaranahay dagaalka ugula jirta, xilli militariga dowladda dalka Iiraan Warka hadda ka soo baxay galabta ay yidhaahdeen weli annagu active baanu nahay dhinaca dagaalka, oo xaaladda aynu ku jirnaa waa xaalad dagaal, inkastoo xabad joojin kumeel gaar ay socoto, laakiin Iiraan waa dowlad haatan dagaal ku jirta. Haddaba daawadeel, dhinaca kale, warbaahinta dowladda dalka Iiraan ayaa wararka ay qorayso ayay ku tilmaameen arrin aan haba yaraatee sal iyo raad aan lahayn, iyo markaa Donald Trump wishful thinkingkiisii, wuxu uu jeclaan lahaa inay Iiraan ku sugnaato uu ku riyooday weeye ama waxa uu ismoodsiiyey. Laakiin dowladda dalka Iiraan halkaa iyo meel u dhow midnaba ma joogto. Balse wararka Cabaas Caraaji laga soo tabinaya ayaa waxay sheegayaan markuu Putin la fadhiyey inuu yiri, markuu Putin la fadhiyey saacadihii lasoo dhaafay, inuu Putin u sheegay caalamku maanta inuu arkay, xaqiiqsaday awoodda dowladda dalka Iiraan ay leedahay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo cududeeda military. Laba xukuumadood oo quwado waaweyn ah ayaa intaas garaacayay. 50 iyo 60 maalmood ayay hadda maraysaa iyo 59 midkood dagaalka socday. Welina Iiraan ay u aragto cunaqabataynta ama isbaarada Maraykanku u dhigtay Hormuus inay kaga dhigan tahay markaas dagaal active inuu socdo, oo haatan dagaalkaas uu socdo, oo Iiraan uma aragta inay nabad ku jirto xabad joojinta kumeel gaarka awgeed. Sidaan horeyna u sheegay, militariga Iiraan ayaa sheegay afhayeenkooda in dowladda Iiraan ay dagaal ku jirto xilliga haatan ah, meesha Trump uu leeyahay ayagu hana soo wacaan marka ay rabaan, dagaalna hadda qaadi mayno. Inkastoo korneelka caanka Douglas McGregor uu leeyahay midiyaha loo soo faysanayaa Iiraan, waxaanoo dhan waa waqti lumis weeyaan. Wax allaaliya wixii agab la rabay militarina xaatan waxa ay yaalaan Bariga Dhexe, Iiraan ayayna kulaalayaan. Marka Iiraan waa loo soo socdaa. Haddii Donald Trump uu Iiraan ku khasbi waayo inay Hormuusna furto, nuclearkeedana ay ka takhalusto, Donald Trump choice ma haysto, fursad kale ma haysto aan ahayn in dagaal lagu qaado. Bal Cornel Douglas McGregor wuxuu aaminsan yahay dagaalka Iiraan lagu qaado xataa in aan Maraykanka iyo Israa'iil aysan ku guuleysanaynin. Sirdoonka Maraykanka warbixintay soo saareen laftigooda ayaa sheegay wiig iyo bar ka hor in markaas Iiraan cudud military ay leedahay, khasaaro ba'an ay geysan karto oo dhimasho iyo dhaawac leh, isla mar ahaantaasna dowladdii ay haatan ay markaas ay ku guuldaraysteen in ay fashilaan, ayna aad iyo aad markaas ay isugu dhow yihiin dowladdu, meesha wararka qaarkood ay sheegayaan in dowladda iyo weliba dhexdeeda qalalaaso siyaasadeed uu ka taagan yahay, kaas oo ilaa iyo haatan wax caddayno lasoo bandhigay ay jiran.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.